Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay ku nool yihiin Soomaali badan ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay dilal lala beegsado dhallinyaro Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Fuaad Cali oo ganacsada ahaa, kaas oo shalay lagu aasay isla gobolka Minnesota. Haddaba maxay tahay sababta dilalkan ay u soo noqnoqonayaan, mase jiraan cid loo qabtay ilaa iyo imika? Wariyeenna Xuseen Barre Aadan ayaa arrimahaasi ka waraystay Faadil Sheekh Maxamed oo u ololeeya arrimaha bulshada Soomaalida gobolka Minnesota.
Iyo dilalkan Minnesota way kusoo bateen. Dilka hadda u dambeeyey yarku wuxuu ahaa nin ganacsadaa. Faadil ahaan waa aan xaflad ku qabanay meeshan oo sanadka hore ahaa, wuxuuna siiyey lacag 500 oo contribution camal noo siiyey inaan xafladda si fiican ugu dhacdo, anaguna shahaadaan siinay oo community service ku suubinayo. Ninku nin ganacsado u ahaa, dhalinyaro ah, active ah oo communityga aada uga dhex muuqda. Mallkan weyn oo Karmel la dhaho ku yaala magaalada Minneapolis ayuu dukaan ku lahaa. Businessyo kalena wuu ganacsiyo kalena wuu ku jiray. Nin dhalinyaro xaqiiqatan bulshada aada uga dhex muuqdo ahaa, ha noqoto xagga maaragtay caawinta bulshada iyo aruurinteeda, ha noqoto xagga ganacsiga iyo isfahanka waddanka suu ku noolaashay suu fahmay. Nin aada u dhisan buu ahaa xaqiiqatan, Allah u naxariisto. Jaaliyadii uu ka dhashay iyo asxaabtiisii oo anigu kamid ahayna samir khayr qaba Allah ka siiyo. Marka waagi hore dilalku waxay ahaan jireen oo dilal oo dhalinyaradan maaragtay hoosta laga yara xaanta ku saabsan, laakiin nasiib xumo dilalkii hadda waxay usoo rogmeen in dad professionala oo shaqaysta ay dilalkii marka ay ku yimaadaan. Marka arrintaasna waa arrin xaqiiqatan bulshada Soomaalida ku noqon doonta arrin aada u xun. Haddaan nahay bulshada jaaliyadda Soomaalida Minnesota joogtana, aan u baahan nahay inaan wadajir ugu istaagno oo wax uga qabano.
Maxaa keenay marka in dilka lala beegsado dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolkaasi Minnesota?
Iyo waxaa nasiib xumo ah, waxa isdilahaya waa inaga dhexdeena un, ma aha wax kale oo meel kale looga yimid. Dadku magacyo kale u kala bixiyaan, laakiin waxaa muhiim ah in bulshada Soomaalida haddaanu nahay oo gobolka Minnesota joogta inaan fahano in aan dadka sharciga u qaabilsano xagga sida boolis oo kaleeto inaan la shaqeyno, oo haddii uu qofku dil geysto, ama hooyo ha noqoto ama aaba ha noqdo ama walaal ha noqdo, oo qofku og yahay qofka meeshuu joogo, inuu qofkaas soo qabto. Waa diiniyan xitaa qasab bay ku tahay qofkaas inuu sheego. Haddii laakiin bulshada hadba uu qoysun ku dhacdo arrinta noocan oo kaleeta, hadda ana shaksi ahaan dilkii ka horreeyey wuxuu ahaa wiilan abtu ahay buu ahaa oonay ku dhacday hawshaas. Marka maalinba qoys bay ku dhacaysaa. Haddana ninkan waa nin saaxiibkaya oon aad iyo aad iskugu kalsoonayn. Marka waxaa arkaysaa dilka noocaas inuu soo faafaya. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota joogta, culimada, community activista, waxa dhan inay istaagaan oo markaasi abaabulka ay dhalinyaradu wadaan inay ka qayb qaataan, oo waxaan booliska lala shaqeeyo oo laisku dayo hawshan in si wada jira looga soo horjeesto si loo soo afjari lahaa. Haddii kale waxaan ka baqayaa inay noqoto hawl saameyn weyn ku yeelata bulshada Soomaalida gobolka Minnesota joogta.
Sidaan ka warqabno, dhowr mar bay dilalka noocan oo kale ay dhaceen. Ma jirtaa cid loo qabtay iyo cid arrintaasi loo haysto?
Waxaa hadda layaab kalaa taasa, ilaa hadda intaa dil dhacaysa oo aan maqlayno maalin kasta, hadda labadii bilood lasoo dhaafay ilaa hadda ilaa saddex baa niyadda ku haya oo dhimatay. Marka ilaa hadda wax la qabtayna ma leh, waayo booliska marka loo sheego la dhowr maxaa dhacayna wuxuu kuleeyahay dadkii Soomaalida nalama shaqeynayaan. Marka waa arrin muhiim ah, maadaama dalda sharci la yahay, dal qurba aan joogno, isku duubni iyo isqabsi gacmaha in la isqabsado loo baahan yahay. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah inay bulshada Soomaalida haddaanu nahay oo gobolka Minnesota joogta aan dad waxaas aan wadajir uga soo horjeesano.
Ma jirtaa sabab la is odhan karo amaba loo aanayn karo dilalkan inay ka dambeeyaan?
Iyo kan hadda dhacay mise kuwii hore? Kuwii hore inta badan waxaa lagu yar tilmaami jiray inay ahaayeen dhalinyaro inta badan u badan dhalinyaradan oo iskuulaadkaas dugsiga saraa ka hartay oo markaasi ku yar biirtay gruubkan oo qoryaha wata oo laga fiican yahay yaa inta badan lagu xaxaman jiray. Laakiin dilka hadda iyo dilalkii hadda ugu dambeeyay oo kaleeto markii la fiiriyo dhalinyaradii ku dhimatay waa dad xaqiiqatan qaarkood iskuul dhigan jiray, si wiilka abtuu ahay oo kaleeto oo waxaanan ku jirin. Ninka hadda saaxiibka oo kaleeto waa nin oo professional oo shaqaysto ahaa. Marka wax loo aanan kara male, ma wixii hore sheekada mise wax hadda dhacaya? Xaqiiqatan wax hadda dhacaya wax hadda loo aanan karo oo nasiib darro aan ahayn ma jirto.
Bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota arrintani sidee u saamaysay? Mase jiraan shirar iyo isku imaatino arrintan ku saabsan?
Qof kasta gurigiisay ku saamaysay oo gurigiisa unbuu hoosta uu ka wada hawsha. Laakiin anagoo dhalinyaro fara badan ayaa hadda u istaagnay oo abaabul wadna oo rabno inaba inaan mars ku keeno culimada iyo aqoon-yahanada maadiga iyo ganacsatada oo marka aan ka hadalna si wax looga qaban lahaa.
Marka waxaa aad Ilahay uga rajeynaya abaabulka hadda aan bilowna cusub inuu nagu garab galo, laakiin hadda ka hor wax abaabul oo fiican oo la bilaabay ma jirto. An xaqiiqatan waan yar kastoo waan yar kala daadsanay, laakiin waxaan rajeynayaa inay nagu noqoto dhiirigelin weyn inaan hadda wixii ka dambeeya boorka iska jafno oon dadkan dhibka wada aanu wadajir uga soo horjeedsano, gacan birana lagu qabto.
Faadil Sheekh Maxamed oo u warramayay wariyahayaga Xuseen Barre Aadan. Weli waxaad nagala socotaan laanta afka Soomaaliga ee Voice of America.